Wallahi alcadiim inaan mute ku saaray, indhaha sima Allaha iga siiyo. Daaratid dhegeyso. Horta waxaa kuu sheegayaa, Boorame waxaa laga aaminsan yahay calanka Soomaaliya.
De walaal, taa waan kaa diiday. Orod intaad boor Google ka Labaad, anugu kuma kala aqaqaanay, adigu maxaad ii kala qaadqaadi?
Dee walaal, dee aan hadlo, aan hadlo. Let me talk.
Anigu waan isku kaa qaaday.
Please, can I talk?
Okay, sida.
Waxaa tiri Boorame, Booramaa tira. Yes, Boorame waa aaminsanahay. Reer Soomaaliya oo dhan oo kale, ama reer Puntland ahaw ama reer Soomaalida kale ahaw, Boorame waa aaminsanahay. Waa u aaminsanahay Boorame because calanka Soomaaliya Because of calanka Soomaaliya baa laga aqoonsan yahaa.
Siyada usoo waxbarasho doonataan.
Yaa kasoo jeeda? Yaa kasoo jeeda dadka Soomaalinimada sidaas dhabta ah u aaminsan? Yaa kamid ah?
Haboon baa kasoo jeeda, Haboon, Haboon baa kasoo jeeda.
Walaal dee, walaal dee, hadma dee iga aamusan.
Haboon, Haboon, Haboon saa kuma soo jeeda.
Yaa kasoo jeeda? Nimcaan Hilaac baa kasoo jeeda. Nimcaan dee walaal macaan haye maskulada dee maka tagaa marka.
Dee maya, ee adigaa waxaa tii yaa kasoo jeeda, anna Haboon baan ku yidhi.
Yaa waxaa kasoo ahaa aniga gabar yar oo Hargeysa joogto oo ciyaalka xaafadda aniha ii sheegin oo Hargeysa.
Maya, anigana inaan yaroo shaqo tegay oo rag iska dhaadhicinayana ha ii sheegin.
Haye walaal, dee dhegeyso, dhaga waa ku dhegeystay, dhegeyso.
Ko.
Waxaa kasoo jeeda Nimcaan Hilaac oo ah the king of Somalia oo shanta Soomaali isku wata. Waa reer Boorama. Calanka Soomaaliyana wuu aaminsan yahay. Dhammaan inta Boorama ku nool haddaa calanka Soomaaliya u keentid way dhunkanayaan. Sababta u dhunkanayaan maxay tahay?
Way hee, way hee.
Calanka Soomaaliya saas bay u dhunkanayaan, way aaminsan yihiin. Dhegeyso, dhaga ay leeyahay, haddii kale walaa game baa ta kula qabsaa ku aaminsanaya. Iga aamo.
Sida.
Waxaan ku yidhi calanka Soomaaliya waxay u aaminsan yihiin, maxaa kaa galay? Okay, mideeda kale Camuud baa dhahda. Camuud adigu shalaa dhalata baratay. Camuud yaa Jaamacadda Camuud yaa dhisay? Allaha u naxariistee, Siyaad Baraa dhisay, jannada Allaha geeye.
Laa ilaaha.
Aamusde, yaa kuu dhisay? Yaa dhisay?
Dadka aqoonta leeyihiin ku soco.
Yaa kuu dhisay? Yaa kuu dhisay? Adeer macan, Boorama ha isku xoqxoqin. Awdal State baa la dhahaa. Awdal Statena waxaa laga aaminsan yahay
Doqon baa tahaye, muu dhisin bahalkii.
Hadda maxaa la gargaraysaa marka? Maxaa ani miyaa kugu de maxaa miyaa marka maxaa ku wada doonaa?
Horta ku warramay ninka. De walaal horta, de walaal horta.
Waa ku dhegeysanaya, dhagaha kuu raaricinaya markaa hadlaysay.
De horta ma wax beenaynu isku sheegnaa mise wax runa?
Hadda hadhowto beentaada haddaa dhowto idhe, anigaba hadda been baa kaa qabanaya. Waxaad leedahay Camuud, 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 Camuud waa haddii xitaa aa aaminsanahay oo Soomaali inta kale aaminsan tahay, ya Camuud xagee ku taal? Booramay ku taal? Awdal State bay ku taal ama Somaliland bay ku taal? No.
Horta ma dhamaysatay? Horta ma dhamaysatay? Waad wala waad
Inta hadlaysa waa ku dhegeysanaya. Maxaa 2 daqiiqa xitaa i dhegeysan laadaha?
De walaal horta heedhe.
Hidkaa ku gaaraya dee walaa dee hidkaa ku gaaraya.
Horta ma qofkaas kaga jawaabayaa.
Waayahay, game kugu aaminsiyaa, runta kuu sheegaa. Okay, wallaahi saas
Horta ma isfahano, horta isfahano, horta isfahano. Horta reer Somaliland
Hadda maxaa reer Somaliland? Horta aan dhamaysta kaaga baxo warka.
Horta dadka ugu xag jirsan mataqaanaa, wallaahi wabilaahi watallaahi been kuu sheegi maaye, dadka ugu xag jirsan reer Somaliland, hadday calan noqoto, hadday xuduud soo qabasho noqoto, hadday noqoto aqoon, hadday noqoto siyaasiyiin, waa reer Boorama.
Hadda Waayahay, horta wax kuu sheeg, kuusoo kufiya hadhowto baa runta kuu sheegtay.
Horta dhegeyso.
Naa rune been waxaa ii sheegaysa, ii sheeg haddaa hartide, ani hadalkayga aa kuusoo kufiyo.
De inaad horta mays balo ay soco.
Aa is dhegaysano, siistaray, runtaa kuu sheegaya. Dhaga aa igu maqashid, anigu dhaga aa kugu maqla waa leeyahay, yeelo dhaga aa igu maqashid.
De beentan aad ka sheekeynaysa.
Waaba beenba okay, waaba beenba kaba soo qaad. Hadhow waxay igu tiraahdaa been baa sheegaysa, intaa ma kartid. Anaa hadda Anaa hadda runta kuu sheegay.
Okay, ku soco. Been baad sheegaysaba maaha, ummadaaba kula yaaban. Ma naagtaada taagan Camuud baa in Siyaad Barre dhisay oo Ingiriiska
Allah u naxariista, asaa kuu dhisay. Camuud xaggee ka timid?
Laa ilaaha illa.
Hadda walaa dhegeysahaye, hadda walaa dhegeyso.
Camuud,
Guryuhu meesha way ku yaaleen, waa la casriyeeye bas.
Maxaa la casriyey?
Guryaha jaamacadda meesha way ku yaaleen, waa la casriyeeya. Guryo kasta oo dowladda, anigaa laftirkayga anaa xero dowladda deganaan jiray. Maantay inta la yimaaday baa la casriyeeya. Ana waa la casriyeeyaa meesha, dowlad baa iska lahayd.
Waxyaabaha.
Waa is dhegeyso.
Is dhegaysano, dhaga ii yeelo. Inta kaliya asxaa igu samee, hadhowto iga taga daar.
Horta waqtiga Camuud la dhisay ma garanaysaa? Timeka Camuud la dhisay ma garanaysaa?
Laa ilaaha illa xamse, bas waayaha, khalaas. Marka isma dhegaysan.
Maya.
Anaa kaliya ku dhegaysto.
Walaal, Maya dee, maya.
Bas aa ku dhegaysta marka. Haya, ha iska hadal, iska nafis marka, because ma rabti inaa
Dee maya, ma nafisayo. Labada qofna isfahmaan baa wanaagsan.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nafis.
Taariikhda beenta waa.
Ku ogol daldalan nafis. Waxaa rabtito, waxaa sheeg, waxaa rabti waxee haddii kale game baa wada ciyaaraynaa. Sug, anaa runta kuu sheegay, aqbal.
Waan isaamusiinaynaa. Saasaad caadi baad dhegeysanaysaa.
Because ma aamusaysid, waa igu nafisee, waa carartaa kuu sheeg adiga.
Maya, wallaahi maya. Si fiican Anaa casharada ku dhigaya, taariikhda waanaa iga soo gaadhay, dhegeysaa doon.
Inaa nafistid baa rabtaa. Inaa nafistid baa rabtaa, inaa nafistid baa rabtaa. Hadal sarreyn ku hadal, anaa kuu sheegaya.
Sarreyn baan ku hadlaya haddaba, dhegeyso. Aniga hadda si fiican shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Bas marka anaa hadda kuu sheegay. Thank you, Osman. Okay, si fiican ii dhegeysa marka. Haddana ha igu dhaldhuuqin, abaayo. Reer Somaliland haddaa tahay, reer Somaliland haddaa tahay, been baa iska dhaadhicisa. Beenta weyn oo aa naftaada u sheegta waxaa weeyaan inaadan Soomaali ahayn. Soomaali baa tahay. Haddaadan Soomaalin ahayn, leave me as luuqadeenna, baasaboorkeenna, wax kasta oo Soomaali, calaamada Soomaali ka muuqato waa inaa noo dhigtid xaggaas banaanka, waa inaa ka martid. Aysan ahayn waa inaad tiraahdid Soomaali baa ahay. You have to inaad tirahdid Soomaali baa ahay. Teeda kale, Awdashaan ay isku qorqoraysid, Awdal abaayo Soomaaliya aaminsan tahay, calanka Soomaaliya laga taageersan yahay, wayna Soomaalida kale way jecel yihiin. Jaamacada ani walaalkay ila dhashay, hooyada aabahay dhalay baa right now Boorama jooga oo jaamacad ka dhigta. Hadduu uu ku dareemi lahaa
Luuqadda waa teena.
Hadduu uu galta ku dareemi lahaa, muxuu dhihi lahaa?
Luuqadda waa tee? Luuqadda waa tee? Waa caadi, waan hadli karaaye.
Waa Dhegeyso walaal.
Luuqadda waa tee? Waa hadli
Luuqadeena Soomaaliga igula hadal, luuqada Somalilanderka ku hadal, aan ku fahmaye. Anaa khiyaali.
Maya.
Lander, lander.
Horta luuqadda adigu ma lihid, soo ma ogid?
Lander wax la dhahaa ma jiraan.
Luuqadda adigu ma lihid.
Lander wax la dhahaa ma jiraan. Lander wax la dhahaa ma jiraan. You have to understand me. Lander wax la dhahaa ma jiraan, sister. Caadi iska dhig. Afro waxa soo dira. Wax lander la dhaho ma jiraan. Waa kaa sarreeyaa. Afka ha lagu furaa daarto inaa hadashid. Wax lander la dhaho adduunka ka shaqeeya ma jiraan. Soomaali, we are Soomaali. Kulligan Soomaali baan naha, bilow ilaa dhammaad Soomaali baan naha. Teeda kale, adiga markaa rabtid inaad qof ku eedeysid, marka hore inaa adiga isa soo dhistid weeye. Maxaaba cid wax ku eedaysaa? Cid aa wax ku eedayn kartid ma jirto, sister. You understand me? Cid aa wax ku eedayn kartid ma jirto. Wiil yar oo fanaan ah hadduu madaxweyne ahaan lahaa, maxaa u bi lahaa? Hadduu jago fiican dowladda ka hayn lahaa, maxaa u bi lahaa? Wiil yar oo fanaan ah baa dhammaantiin ka wada qanuudaysaan. Dayax baa xaggaa maray, dayax baa niikiyey, dayax baa qoslay, dayax muxuu Muqdisho ka khiyaali baa ku nooshaha. Wax isku sheeg. Hadduu xitaa jago weyn dowladda ka hayn lahaa, ciil ma qabeen. Waa fanaan, waa sarraysaa. Hadal xitaa ina sarraynteed xitaa ma oga. Saas waxay ku leedahay, waxbaa soo barta.
Mahadsanidin adeer Hanadow. So horta aamus, waxaan rajaynayaa sidaan kuu ixtiraamin inaad ii ixtiraamto.
Waa kay sarrey, waa sarraysaa, waa ka aamusaya.
Okay, mahadsanid, mahadsanid. Muudna hay saarin.
Taa kuu saaraa muud, maanaa muud ku saaraya.
Okay.
Hadal oo qodob ka hadal. Anu qodob baa kaala hadlayaa.
Caawa dhan Aamus haddaba. Dee dhegeyso haddaba, iminkaan dee 10 ma wada hadalnaa dee. Dhegeyso, caawa dhan waxaad kusoo celcelinaysaa af Soomaaliga noo dhig. Horta af Soomaaliga iyo dhaqanka iyo suugaanta iyo Soomaali jacaylka intabaana layga keenay. Markii guumaystuhu Somaliland ka baxay ee Ingiriisku, horta si fiican baa wax kugu dhigaya because failed state baad kasoo jeedaa. Weligaa buug iyo qalin iskuma qaadan weligaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan u khajilaa qofka dhalinyarada intuu ka imaada. Been kuma sheegayo because ma garanayo taariikhda dhulkiisa, ma garanayo xitaa juquraafi ahaan dhulkiisa ma yaqaan, ma kala yaqaan. Keliya ta tuuladu ka imaaday unbuu garanayaa, wax kale ma garanaya, nothing else. Anaa runta kuu sheegaya daba dhabdhe. Ingiriisku markuu ka tegay Somaliland, waxa dhacday Talyaaniga uu ka tegay Soomaaliya, idinka ayuu idinka hortegay gumaystuhu. Runta kuu sheegaya, Soomaalinimadan kuu sheegaya. Waxaa tiri caawa waxbaa Soomaali necbi, waxbaa kan. Soomaalinimadan kaaga sheekeynaya, ereyga Soomaalinimadan kaaga sheekeynaya. Horta maaha wadan Soomaalinimadu.
Waa jecel.
Qalbadaa ka jeceshiin Soomaalinimada.
Sug, aamus. Soomaalinimadu qabiil maaha, sug. Ee Soomaalinimadu waa jinsi.
Jeceshiinaa Soomaalida.
Sug, sug, sug. Dee inaad aragto ma malaamusi dee.
Haye, waa ka
Soomaalinimadu waa jinsi. Waa sida Carabtu Carab u tahay bay Soomaalidu Soomaali u tahay, ma fahmaysaa? Soomaalinimadu waa jinsi, maaha wadan. Carabtu iyagoo Carab ah haddana dhowr wadan yihiin, boqolaal wadan yihiin, haddana afka Carabiga mideemaha meel isugu yimaadaan. Micnaheedu ma aha Af Soomaali baan ku hadlaa oo waan qarxayaa oo failed state baana igu soo biir, maaha micnaheedu. Runta kuu sheegayaa. Tan kale kusoo celcelisaa tiraahday Soomaalinimadana jacaylkeeda anaa laiga soo gaadhay, ma fahantay? Afka suugaanta bar, afka suugaantana anaa layga keenay.
Way dhamaatay, way dhamaatay ciyaartu, waa dhamaatay.
Way Dhamaatay. Cashar dheer baan kuu dhigi lahaa. Wallaahi.
Kala aamus bay, kala aamus bay, ciyaartu way dhamaatay. Fooradaada sheego.
Diyaar weeyahe. Waxaad samaynaysaa fooradayda, waxaad samaynaysaa aanan ku xumaynayn, cuqdadaan qabin, inta wanaagsan.
Adoo Somaliland cuqdadkaama maqnee, caloosha ku buuxdee, sheego.
Aniga wallaahi naana cuqdad kuu qabin.
Caloosha ku buuxde, qof Somaliland caloosha u buuxi ma jire qof Somaliland.
Isku filanahay. Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Cuqdad kuma dhalan. Anu calankaasan ku dhex dhashay, calankaa maarta kaasaan ku dhashay oon wax ku bartay oon intaa ku leekaaday. Weligii calan kale iyo waxaan kur meel wax kale wax laga talinaya ma arag, ma fahantay?
Haye.
Anigoo xanaaq imika adiga xanaaq baa kaa yara muuqday, Salmay, ma garanayo cid ku ciishay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuu xanaaqiga muuqan.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, labadeena xanaaq iyo cuqdad aday kaa muuqata, aniga igama muuqato.
Okay, adaa ogaanaysa. Haye, haye.
Okay, waxaad ku soconaysaa fooradeeda ku soconaysaa saddex negative ah oo dowladda barakaysan, Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Saddex negative, saddex positive baad ka sheegaysaa, saddex negative waxaad ka sheegaysaa Dayax Qasqas waad ka sheegaysaa, negative baad ka sheegaysaa.
Haye.
Okay, saddex positive waxaad ka sheegaysaa Haboon Nuura. Ku soco.
Okay, mid bedela samee.
Okay, waxaan kuu bedelayaa tan wadankaygan jecelahay. Waxaad taa ku bedelaysaa inaad saddex negative ka sheegtid dowladda adigu aad kasoo jeedid.
Okay, maadaama ay saddex hadda bedelkii ay qaatay, Haboonuur oo gabar Soomaaliyeed ayadaa positive ka sheegaya because of ay dumarlaannimo darteed. Okay, Haboonuur.
Ku soco, iyadaad ka mudaharaadeen kow, ku soco.
No, Haboon baa ka sheegaya. No, Haboon baa ka sheegaya maadaama dumarlaannimo aan dumar isla wada nahay.
Ku soco, ku soco. Kaarka dumarlaanimada horada xoqan lahayd ee adigii ku naxsanahay.
Waa gabar qurux badan.
Kow.
Waa gabar ree Awdal ah oo laandheero ah. Waa gabar
Oo haa, dadkii aqoonta laba.
Waa ree Awdal, waa Soomaaliya, still Soomaaliya taagana.
No, waa gabadh gobolka aqoonta kasoo jeeda.
Ah, Awdal maxay tahay? Waa Soomaaliya.
Dee walaal, anu dee maya walaalis, iminka mid baad sheegtay.
Gabar inay adiga hadda maa qof inay gabadh
Qurux badan baan kaa hayaa. Maya, gabadh qurux badan baan kaa hayaa. Awdalan ay kasoo jeeday reer Somaliland.
Okay, waa gabar cod macaan, waa gabar cod macaan.
Waa gabadh cod macaan.
Ah, Awdal ah, waa gabar ree Awdal ah.
Waa gabadh qurux badan. Ama reer Awdal, walaal qaali, reer Awdal leetay adiga kuma weydiinaye.
Waa igu diidaysaa Awdalnimadeeda, waa igu diidaysaa.
Okay, gobolka aqoonta kasoo jeeda waa laandheera, laandheera dhalay, waa naag reer Somaliland.
Ka waran cunsurinimo intay ka qabta inay gabadhaa ree Awdal ay tahay bay u diidan tahay?
Waa gabadh qurux badan waa.